Waxaynu u baahan nahay inaynu had iyo jeer kobcinno, horumarino. Helitaan la'aanta maalgelinaha. Runtii waan la qabaa mudane iga horreeyey talooyinkaa iyo meelaha uu taataabtay. Waxaan soo jeedinayaa uun macnaha horumarinta dhaqaaluhu waa isku darka kororka dhaqaalaha, economic growthka wax la yidhaahdo, iyo hagaajinta xaaladda bulshada si loo gaadho nolol wanaagsan oo mujtamaceennu gaadho. Marka haddii dakhliga uu kordho, waxay u baahan tahay in cadaalad lagu qaybiyo marka hore, in shaqo abuurna la helo, in waxbarashada iyo caafimaad wanaagsan lagu helo, in deegaanka lagu ilaaliyo. Waa dhaqaalaha kororkiisu tiirarka asaasiga u ahaa uu dee inoo taraya, waa inuu intaasoo sektarba dee wax ka taro. Qodobada ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay horta inaynu qaybinno halkee baynu ka joognaa waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga ahaa sida shidaalka, macdanta, biyaha, dhulka iyo beeraha. Sidee baynu ku sidee baynu se uga faa'iidaysanaa markaynu doonayno dhaqaalaheennu dee inuu kaco? Khayraadka aadanaha waxa la yidhaahdo oo dadkeennu, dadka aqoonta leh oo caafimaad wanaagsan haysta oo caafimaadkoodu wanaagsan yahay, xirfadna lihi, iyaguna dhaqaalaha wax weyn ayay ku soo kordhinayaan marka dadkeennu sidaa noqdo. Waxaa qodobka saddexaad maalgashiga oo lacagta iyo tiknolojiyadda iyo horumarinta warshadaha iyo adeegyadana haddii la helo oo intaa hore la helo iyo tanna la helo, wax weyn bay taraysaa. Waxa kale oo ay dee tartaa marka xasilooni siyaasadeed uu jirto iyo amni ayay macno samaynaysaa oo kororku sare u socon karaa. Haddii kale dee wax jiraa ma jiro. Kaabayaasha dhaqaalaha kaba oo ay ka mid tahay waddooyinka, korontada, dekedaha, isgaadhsiinta, iyaguna heerkaynu ka taagannahay waa inaynu dee eegno. Waana wax iswada kabaya intaasi marka laysu wada geeyo. Runtii waxaa intaasoo dhan asal u noqonaya in waxaasoo dhan haddii la helo maamul wanaagna uu yimaado, oo haddaan maamul wanaag jirin oo aan intaa maamul wanaagsan loo helin, wax alla wax jiraya ma jiro. Waxaynu u baahannahay inaynu had iyo jeer kobcinno, horumarino warshadaheenna si loo yareeyo wax soo saarka waxa dibadda inagaga yimaada. Iyada lafteedu waa qodob muhiimahoo u baahan inaynu warshado taye leh oo waxyaabaha dibadda aynu uga baahannahay in halkan ku haysanno. Imanka waxaa laga yaabaa inaynu macdanteenna intaynu halkan ka dhoofinno warshado dibaddaa la geeyo, dabeetana iyagoo lacag adag kaa qaadanaya dib loo soo iibsado. Marka khayraadka dalkan ku jira waa inaynu warshadaheenna intaynu abuurno, innagu wixii intaynu halkan ku samayno dee dibadda u dhoofin karno. Taasina waa qodob. Kordhinta wax soo saarka beeraha ayaa ka mid ah inaynu wax soo saarkeenna kordhinno, kor u qaadno oo la tayeeyo oo dadkeenna beeruhu sidii Ilaahay ku abuuray. Waxaan u malaynayaa inaan aqoon loo geeyo dambeba jirine, dadkan in aqoontooda kor loo qaado oo qalab tiknolojiyadan casriga ah ee wax lagu beerayo iyaga laftooda in la gaadhsiiyo waa qodob muhiima. Horumarinta tiknolojiyadda iyaduna waa waxyaabaha imika dee adduunyaduba u gudbayso. Caqabadaha had iyo jeer waxa aynu ka sheekaynayno ishortaagaa waxaan ku soo ururinaynaa musuq maasuq iyo maamul xumo. Hadday timaaddo, wax alla waxa aynu sheegaynaa ma jirayo. Amni darriyo dagaalla hadday jiraanna, wax alla wax horumar oo yimaada had iyo jeer ma jiro. Saboolnimada iyo shaqola'aantu marba stageka ay kortana hadday nagu badato, iyaduna dee jiri mayso, xasiloonidaa lumaysa. Helitaan la'aanta maalgelinaha, haddii dee dadku uu maalgelin waayo, iyada lafteedu haddaad fikir keento oo aqoon ragga helo oo maalgelin la waayo, cid wax maalgelisana, iyaduna waxa la wax jirayaa ma jiro. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa uun oon ku gunaanadaynaa, war bal wax kasta oo dalkan dhiiri gelinaya iyo wax kasta oo dhaqaalaheennu inuu kobco la dagaalamaya, waxaynu u baahannahay inaynu si cilmiyeysan oo caqliyaysan iyo maamul wanaag ku maarayno. Marka waxaa inoo soconaya inaynu sare u kacno. Marka waxaan u soo jeedinayaa uun bal aynu dub isu qiimayno, wasaarad waliba bal waxa ay hayso iyo waxay soo kordhisay iyo halkay hiigsanayso aynu dub ula xisaabtanno. Waxaan soo jeedinayaa inay guddiyadeennuna fadhiga ka kacaanoo bal dub inaynu wasaarad walba iyo shaqooyinka ay qabanayaan, weliba dee imika dowladdan cusub Kuma badnin. Waxaan is leeyahay bal waxay la yimaadeen waa inaynu la xisaabtanno, nidhahno wasaarad waliba maxaad qorshaysay, halkeebuu imika heerku taagan yahay, wasaaraddu taagan tahay iyo halkuu hiigsanayo 5tan sannadood. Markaa sanad walba waxaynu garan karaynaa intay hore u dhaqaaqeen iyo inay dub noqdeen ama ay halkii ku hayaan. Taasaynu kula xisaabtami karaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu kalfadhiyadeennu, kol kalfadhigan waa iska gabagabe, kalfadhiyada dambe wasaarad walba iyo shaqooyinka qaranka u hayso waxay hiigsanaysa iyo qorshayaashay samaysatay aynu hello si aynu ula xisaabtami doonno, ula xisaabtami karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.